Awalan waxaan salaamayaa marti sharafta xafladdan quruxda badan leh ee lagu taageerayo urur siyaasadeedka Rajo ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhallinyarada, haweenka quruxda badan leh ee xafladdan ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa oo ku soo dhowaynayaa gobolka Awdal mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee inooga yimiday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, oo caawa halkan u yimiday inay nagala qayb qaataan xafladdan lagu taageerayo urur siyaasiyeedka Rajo, go'aankii geesinimada lahaa ee uu guddoomiyihiisu qaatay inuu ka qayb galayo doorashada ururada ee soo socota 13-ka Sebtembar. Taasaa moogtahay waxa weeyaan ay nagala qayb qaadanayaan. Waan soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasiyeedka Rajo, Doctor Saki. Sidoo kale Dube Cali Yare oo isaguna moogtahay professor weyn ah oo reer Somaliland wala taqaano, isaguna ka mida guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasiyeedka Rajo. Sidoo kale xogeeye Maxamed Xasan oo isaguna wafdiga ka mida. Waxay idigu soo dhoweynaa gobolka Awdal. Ku soo dhowaada gobolka aqoonta, gobolka xadaaradda, ku soo dhowaada. Sidoo kale waxaan salaamayaa, moogtahay, waxaanu soo dhaweynaya iyadana, moogtahay, waxa weeye dumaashadeen oo moogtahay waxa weeye la joogta Axmed Saki xaaskiisa. Welcome, welcome, welcome this region, welcome here Borama, welcome. Waxay taageersan tahay urur siyaasiyeedka Rajo. Waxa weeyaan waan soo dhaweynaa iyadana, sacabka loo tumaha la soo dhoweeyo. Sidaad la socotaan kolley waxa weeye waxaynu ku jirnaa waqti doorashaynu ku jirnaa. Urur siyaasadeedka Rajona wuxuu ka mid yahay ururada ka qayb galaya doorashada inagu soo socota. Markaa Rajo, Rajo muxuu yahay horta? Rajo, kelmadda Rajo waa rajo, dadku dhammaan rajay wada qabaan. Markaa waxa weeye waxaynu moogtahay waxa weeyaan annagu halkan moogtahay waxa weeyaan u nimidnay oo ka qayb qaadanaynaa doorashada ururada. Please aan isyar maqalno, please aan isyar dhegaysano. Waxa weeye urur siyaasadeedka Rajo, wuxuu urur siyaasadeedka Rajo waxa weeyaan wuxuu doorashada moogtahay waxa weeyaan uga qayb galayaa ma aha kursi jacayl, ma aha moogtahay waxa weeyaan madax jacayl, laakiinse waxa weeyaan waa urur la dareena bulshada reer Somaliland ee nugul. Si aad la socotaan, policy-ga ama hadafka urur siyaasiyeedka Rajo waxa weeyaan inuu moogtahay waxa weeyaan bulshada nugul ee reer Somaliland la dareen noqdo oo uu ka hadlo waxa weeye danahooda, horumarkooda, oo waxa weeyaan au moogtahay waxa weeyaan la dareen noqdo. Taasaana keentay, taasaan uga qaybgelaynaa doorashada. Markaa waxaan idiga codsanaynaa idigana, maadaama aad moogtahay waxa weeyaan tihiin taageerayaashii urur siyaasiyeedka Rajo, inaa waxa weeyaan aad ururka moogtahay waxa weeyaan aad soo dhowaysaan, inaad taageertaan, inaad codkiina na siisaan, in moogtahay waxa weeyaan maadaama aynu ka hadlayno arrimaha bulshada, arrimaha bulshadu waa waxay naga dhexeeya dhammaanteenba. Markaa waxa weeyaan waxaan doonaynaa in moogtahay waxa weeyaan ururka moogtahay waxa taageer aad muujisaan, aad moogtahay waxa weeyaan codka 13-ka Sebtembar, Nofembar aad na siisaan. Soo na siin maysaan? Soo Rajo taageeri maysaan? Soo Rajo soo dhoweyn maysaan? Sow Rajo uma taagni arrimaha bulshada? Sow arrimaha bulshada ma wala lihin? Dareen baana annaga, dareen baana soo kiciyey. Waxaanu doonaynaa inaanu moogtahay waxa weeyaan dadka moogtahay waxa weeyaan nagu le reer Somaliland aan danahooda geyno meelaha masiirka ummadda lagaga hadlayo. Taasaana soo kicisay ururka. Aqoon-yahano PhD mastera ayaa waxa weeyaan ka mida. Markaa waxa weeyaan ururku waa urur aqoon-yahan weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, waar doorkii madax dhaqameedka iyo doorkii odayaasha iyo doorkii wasiiradii hore iyo doorkii xildhibaanadii hore mee? Yacnaa ma aha policy-ga urur siyaasadeedka Rajo in moogtahay waxa weeyaan ay inta ay ka mid yihiin Dadkii hore u xilal u soo qabtay ama dadka madax dhaqameedka, moogtahay, waxa weeye waa sharaf bay leeyihiin, waanu soo dhowaynaynaa. Laakiinse ururkan waa isbeddel doon. Maadaama ururku isbeddel doon yahay, wuxuu soo dhowaynayaa dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka, si moogtahay waxa weeyaan systemka waxaynu doonaan wax looga bedelo. Taasaa markaa waxa weeyaan Rajo inii hayaa, taasaa Rajo moogtahay waxa weeyaan codka idigaga doonayaa. Markaa waxa weeyaan waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, marti badan bay sugaysaa, ee waxa weeyaan in ururkaa Rajo aad moogtahay waxa weeyaan nala soo saartaan, nala yeelataan. Rajona lama kala le, sidii horeba ay uga dhawaajin, waa lama kala le, waa loo soo kala horreeyey. Marka wuxuu qof kasta oo moogtahay waxa Rajo ka midi wuxuu beri noqon doonaa madaxda Rajo. Marka waad idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaan waad.